Siine qolo diyaarad saaran oo hawada ku jirta ayaa sheeko yaab lihi si aan ku talagal ahayn u dhex martay. Gabar iyo wiil laba kursi oo isu dhow diyaaradda ka fadhiyey ayaa sheekadu ka bilaabatay. Waxaana markii ay isbarteen kadib wiilkii uu gabadhii weyddiiyey, "Walaal, maxaad qabataa?" Waxayna ugu jawaabtay, "Dharkaan xayeysiiyaa." Kadibna isagii waxa uu yidhi, "Anigana muusigiistaan ahay." Kadibna waxay tidhi, "Cajiib, saaxiibkay baa muusigiista ahaan jiray ee inaad istaqaannaan ma laga yaabaa?" Markaasuu wuxuu ku jawaabay, "Magacii?" Wayna u sheegtay oo waxay tidhi, "Bartren ayaa la yidhaa." Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, "Waaw, waan garanayaa, wuxuu ka mid ahaa kooxan imtixaan ka qaadayey, hase ahaatee imtixaankii buu ku dhacay, wuuna fashilmay." Sheekadii markay meeshaas marayso ayaa haweenay kaloo kursi u dhow fadhiday ay maqashay. Kadibna waxay tidhi, "Batrenka aad sheegaysaan aniguba waan aqaannaa, macallimadiisii baan ahaa, dhowr jeer buu imtixaan ku dhacay." Kadibna wiil dhallinyaro ah ayaa isagana sheekadii ku soo biiray oo wuxuu yidhi, "Batrenka soo fashilmay ee muusigada aad ku sheegaysaan markuu yara baan isku fasal ahayn, waana ku maadaysan jirnay, wuxuuna ahay bahal damiina oo gab ah." Kadibna oday kursi hore fadhiyaa sheekada soo galay oo wuxuu yidhi, "Batrenka aad sheegaysaan aniguu ii shaqayn jiray, markaan ogaaday liisi wax mataraha inuu yahay waan ka ciiriyey shaqadii." Kadibna sheekadii ayaa diyaaraddii oo dhan kursi kasta iyo geeska gees isqabsatay. Qof kastana wuxuu yidhi, "Batren waa aqaannaa, waana nin nolosha ku fashilmay." Kadibna mid ka mid a shaqaalihii diyaaradda iyadoo murugaysan ay rakaabkii diyaaradda la hadashay, waxayna ku tidhi, "Walaalayaal, si fiican ii dhegaysta. Batrenka aad sheegaysaan waa duuliyaha diyaaradda. Maantana wuxuu isu soo aruuriyey qof kasta oo eed ka galay. Intiinaan diyaaradda saaranna waa intii uu wax ka tabanayey, baalashuudkiisana waa u diyaarsan yahay. Marka walaalayaal, waa idiin sawtinaynaa," ay tidhi.
Agaa war awowi lagubka dadkii u cadhaysnaa diyaaradda iskugu keenay muxuu ahaa?